Allah u naxariistee Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin, Sheekh Xasan Qoryooley, waxa uu ku dhashay sanadkii 1959-kii duulada Shiidle ee ku taal xuduudda Itoobiya iyo Soomaaliya, dhanka Boholkoras ee gobolka Gedo. Sheekh ayaana ku soo barbaaray meelo kala duwan, maadaama aabiis uu ahaa askari. Waa kan Khaliif Maxamuud Cilmi oo faahfaahinayo qeybo ka mid ah barbaarintii iyo waxbarashadii Sheekh Xasan Qoryooley.
Ilaa qiyaas 6 jirkiisii wuxuu Sheekh Xasan ku qaatay magaalada Luuqganaane. Kadib qoyskooda waxa u soo guuray baadiyaha u dhexeeya magaalada Baydhaba iyo Buurhakaba, halkaas oo uu joogay ilaa abbaarihii 14 jirkiisii, kuna bartay Qur-aanka Kariimka ah. Qur-aanka wuxuu ka xambaaray Macallin Yoonis iyo Macallin Sheekh Mad. Sheekh Xasan markuu Qur-aanka xifdiyey, wuxuu u wareegay adeerkii Xaaji Xasan Macallin oo deganaa degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose. Adeerkiis iskuul ayuu ugu dadaalay, wuxuuna ku dadaalay inuu xagga aqoonta maadiga ah ee baro wiilkuu adeerka u yahay. Ha yeeshee Sheekh Xasan waa lagu kari waayey wax aan ahayn barashada diinta. Sidaa darteed intuu joogay Qoryooley ayuu bilaabay barashada cilmiga diinta Islaamka. Ugu horrayntii waxa uu ag fadhiistay sheikh weyn oo ka mid ahaa culimmada ugu caansanaa xilligaas gobolka Shabeellada Hoose, oo la odhan jiray Sheekh Ibraahim Madoobe, oo ku magac dheeraa Sheekh Ibraahim Mareexaan, oo ka mid ahaa xertay Sheekh Xasan Golweyney, oo ahaa fuqahadii ugu caansanayd ee soo marta gobolka Shabeellada Hoose.
Marka laga soo tago barashada culumta diiniga oo uu sheekhu meel sare ka gaaray, waxaa jirtay in uu ka mid ahaa sheekha dariiqada reer Sheekh Nuur Xuseen, oo uu kaalin sare ka qaatay xoojinta iyo fidinta dariiqadaasi. Waa kan mar kale Khaliif Qaadiriya oo sharaxaad inooga bixiya qaabkii uu ku soo galay ina Sheekh Cabdi dariiqada reer Sheekh Nuur Xuseen.
Sheekh Xasan intii uu wax ka baranayay degmada Qoryooley abbaarihii 75-tii ayay u suurto gashay inuu la kulmo Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Xuseen, oo ahaa wiilka iyo saaxiibu sidaayada dariiqada Sayidii Sheekh Nuur Xuseen, caarifkii Ilaahay ee mashhuurka ahaa. Sheekh Xasan inta aanu la kulmin aw Sheekh Cabdi, si fiican ayuu u maqli jiray sha'niga dariiqada aw Sheekh Nuur Xuseen, wuxuuna jeclaa mar kasta inuu marun tago. Nasiib wanaag, maalin maalmaha ka mid ah, isagoo u socda kitaab uu ku tixnaa, ayuu wuxuu arkay jamaaco reer Sheekh Nuur ah oo baabuur isku dubaridatay oo u socota xarunta dariiqada ee Beledulkariim ee Jilib. Jamaacadaas waxaa hogaaminaya Khaliifa Cabdulla Muuse, waxaana ka mid ahaa Cawil oo ah agaasimaha dowladda hoose ee degmada, Qase oo ahaa madaxa wakaaladda batroolka degmada, Jaamac Baruur oo ahaa ganacsade caan ka ah degmada, Xaaji Xasan oo ka mid ahaa odayaasha iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada, Suufi Rashiid oo ahaa mucallin wax ka dhiga dugsiga dhexe ee Qoryooley, iyo ikhyaar badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Sheekh Xasan markuu arkay jamaacadan, wuxuu goostay inuu raaco. Wuxuu markiiba toos u aaday saaxiibkiisi koowaad ilaa uu ka xijaabto, Macallin Ibraahim Aadan Xuseen, oo markaa dugsi ku hayay Qoryooley. Halkaas ayay isu soo raaceen oo ay ku lug darsadeen jamaacadii u socotay Beledulkariim. Siyaarada jamaacadan waxay ahayd mid gaar ah ee ma ahayn xilligii siyaarooyinkii caadiga ahaa. Waxay la kulmeen sayidka Sheekh Cabdi Sheekh Nuur. Sheekh Xasan iyo saaxiibkii halkaa ayaa ijaaso lagu siiyey. Wixii ka dambeeyey xaaladdan, Sheekh Xasan si joogto ah ayuu ugu tixnaa xarunta dariiqada, wuxuuna soo maray marxalado kala duwan oo tarbiyo iyo khidmo ah. Wuxuu ka mid noqday khaadimiintii dariiqada ilaa uu ka mid noqday khaadimiinta gaarka ah ee mashaa'ikhda. Wuxuu ugu dambayn gaaray darajada waacidka guud ee idman ee dariiqada, kadib markii uu xijaabtay Sheekh Salaad, caarifkii Ilaahay ee dariiqada ugu idmanaa xagga wacdiga iyo baraarujinta dadka.
Dhimashadii caalimkii weynaa ee Sheekh Salaad kadib, Sheekh Xasan Qoryooley waxa uu noqday waacidkii labaad ee dariiqada reer Sheekh Nuur Xuseen. Sheekha ayaana ahaa mid mawaaciddiisa aad loo jecel yahay, waxa uuna xaadirooyin ka jeedin jiray goob walba oo ay isugu yimaadaan jameecooyinka. Bal aynu in yar daawanno Sheekh Xasan Qoryooley oo muxaadaro qiimo badan ka jeediyey mid ka mid ah mawlacyada reer Sheekh Nuur Xuseen, islamarkaana gacanta uu ku hayo Sheekh Rufaaci.
Sheekhii la odhan Jiray Sheekh Xuseen Cadde caalimka ahaa iyo sheekhan Macallin Nuur la yidhaha haddaba nool uu ka mid yahay, iyo Sheekh Daahir, Sheekh Cumar, Sheekh Xasan Macallin, ayagoo la jiraan sheekha u tageen. Iyo wuxuu yidhi sheekhu, adduunyada markii laga hadlaayo wey, wuxuu yidhi markii muraado badan dadku ay sheegteen oo faatixo loo akhriyey kadib ayuu wuxuu yidhi, waxaad ogaataan awliyada Ilaahay way badan tahay, wayna kala darajo waaweyn tahay. Sida dadka ganacsatada la yidhaahdoo kale yay la mid tahay awliyada Ilaahay. Ganacsato waxaa la yidhaahdaa buu yidhi midka markabka soo dejinayo iyo habarta yaanyada galaysa, ganacsiga baa ka dhexeeya, ganacsataa la yidhaahdaa, waana kala waaweyn yihiin. Awliyada Ilaahayna sidaasay u kala waaweyn tahay. Waxaase ugu fiican buu yidhi qofka wixii xaajaad ah oo dadku ay u keeneen Ilaahay xadradiisa gaarsiin karo, qofkaasaa yacni ugu weyn buu yidhi albaabka Ilaahay geyn karo. Addoonkan nuura albaabka Ilaahay waa geyn karaa wixii dadka u keeneen buu yidhi sheekhu radia Allahu canhu wa ardaa. Taasna adduunyada sha'nigeeda markii la yidhaahdo, waxaa weeye sheekhu adduunyada iyo aakhiradaba ummadda Ilaahay waa uu ku anfacay. Nacfigiisina waa kan aad arkaysaan oo hadda biyodhigiisii aad arkaysaan weeye. Intaanoo khalqi ah qof isu keeni kara, caadi ahaan isugu keeni kara ma jiro, ilaa qofuu Ilaahay uga raadi noqday maahane. Intaanoo khalqi ah waxay isugu imaadeen maqnaadiistiisii xoogga badneedu ku soo qabtay bay isugu imaadeen moogiye, qof warqad loo diray oo imow la yidhi ma jiro, ama qof adduunyo meeshaan ka raba ma jiro. Kulligood dadku muraad bay wada leeyihiin. Qof walbana wuxuu ogaanayaa muraadkiisii adduun iyo aakharaba inuu helay, maadaama uu soo xaadiray xadradan barakaysan. Maxaa yeelay sheekha waxaa laga hayaa wuxuu yidhi, nimaanan u yeedhin Beledulkariim ma yimaado. Markaasaa sheekh la joogay oo meesha fadhiyey baa wuxuu yidhi, gaalana waa imaataaye sheekhu maasaa u yeertay baan qalbiga iska idhi buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi nimaanan u yeedhin Beledulkariim ma imaado, walow gaalba ha ahaadee. Gaalku wuxuu yidhi muraad adduunyuu leeyahay, muraadkiisa adduunye agtaanada ka waayi maayo. Qofka mu'minka ana adduun iyo aakharaba muraadkood buu leeyahay, asagana muraadkiisa agtaanada kama waayayuu yidhi. Qofkana ilaa muraadkiisa waa la aqbalay la yidhaahdo, Ilaahay xaggiisa laga aqbalaba, annaga maba noo yimaaduu yidhi. Markii Ilaahay agtiisa muraadkiisa laga oggolaado yaa waxaana la yidhaahdaa, soo taaba qofkaa, markhaatinimaan kugu keenaynaa inaad markhaati ka noqoto inaan muraadkiisa aqbalnay. Markaasaan meel alla meeshuu joogo, toddobada badood gadaashooda hadduu joogo, waan soo taabanaynaa, sir iyo caad sidaan u taabannaba waa noo imaanayaa buu yidhi, wuuna soo siyaaranayaa maqaamka annagaasuu noogu imaanayaa. Muraadkiisa in la aqbalayna saasaan ku ogaanaynaa. Markuu noo yimaadana horay buu ka soconayaa, maxaa yeelay muraadkiisa mar horuuba helay, muraadkiisi waa helay. Hadda waxaa markhaati ka ahaataan ood ogaataan intaan khalqi oo meesha isugu timid, rag iyo haween, saqiir iyo kabiir, qof walba qasadkii uu u yimid meeshaan intuusan imaanin baa laga aqbalay. Sidaa kugu mahadinaynaa. Intaa waxaa noo dheer inaan Ilaahay cabsidiisa ku dadaalno, salaada iyo soomka aan ku dadaalno, sadaqada iyo khayrka aan ku dadaalno, qalbiga wanaagsan, qowlka wanaagsan iyo gacanta wanaagsan inaan ku dadaalno. Intaa keliya oo jidkoodii ah oo iyaga lagu raacayo yaa la rabaa in lagu dadaalo. Intaana Allahna waafajiyo.